Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabalada adduunyada kolba meel ku taagan, tallahan ku dhaartee hurda looma seexde. Tabalada adduunyada kolba meel ku taagan, tallahan ku dhaartee hurda looma toosne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Waayahay, mid walba, maalin walba iyo meel walbaad joogtaan, waan idin salaamaya. Waa Ciisariyoole iyo koobkiisii shaaha ahaa oo idinle soo dhowaada, siina gudbiya barnaamijka. In dhaweyto waynu kala baadnay, waynu kala baadiyown. Dadkii hore odhan jiray ereyada noocaas in dhaweyd maan maqal, laakiin waynu kusoo celcelinayna. Maanta waxaynu adeegsan doonaa ama aynu soo bandhigi doonaa mid kale iyo arrimo kale oo xasaasiya oo ka mid ah had iyo jeer barnaamijyadaynu ummadda daaha uga qaadi jirnay. Odaygii Farmaajo kaara saaran baynu arkaynay oo waxa weeyaan kaaraha dhexdiisa kala hadlaya dadoo gacanta sidaa leh, gacanta. Subxaanaka yaa cadiim. Dhulkii ma la aamini waayey? Maxaa dhacay? Waxaan xasuustaa sannado hore Xasan Sheikh baa halkaa tegey oo baddu ku dabaashay, baddu ku dabaashay. Mooji inaad videoga daawatay ayeenka. Farmaajona kaaraha kama soo degin sida lay sheegay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal waa su-aal aynu isweydiinayno: maxaa maanta halkaa laga doonay? Cilladdu maxay tahay? Maxaa soo kordhay? Sidoo kale dhammaanba hay-adaha sirdoonnada caalamiga ee Soomaaliya indhaha ku haya oo ogaaday khatarta maamulka maanta Soomaaliya ka shaqeeya uu ku yahay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrikaba, waynu soo bandhigi doonaa iyagana iyo caddaymaha loo hayo. Waxaa iyaduna la yaab leh Cagjar inankii la odhan jiray. Waxaa la yidhi balaayo ama il la'ayd ama lug la'ayd ama meel kaleba la'ayd. Soomaalida hore ugu maamaaday, wax cusub ma. Cagjar inankii la odhan jiray wuxuu yidhi guddi anigu aan diray oo aan degmooyinka iyo gobollada u diray, hee, guddi qaldan bay ahaayeen, oo haddaad ogtahayba inay qaldan yihiin, maxaa dadka ugu dirta? Waa la yaab, waa su-aal aynu isweydiinayo. Guddidii isagu uu diray ee reerkiisa u badnayd ee uu ku yidhi Dadka u sameeya maamul. Adduunka waxaa isweydiin leh ama la yaab leh ama waxaan hore u dhicina reer reero kale loo diray oo la yidhi maamul usoo sameeya. Bal idinku arka, tusaale ka soo qaada, gobol baa waxaa wada dega shan reer ama afar reer, dabadeetana afartii reer mid ka midaba lasoo diray oo waxaa lagu yidhi ordoo reeraha halkaa degan gobol usoo sameeya, waxaad usoo samaysaan maamul, reeraha halkaa degan maamul usoo sameeya. Oo reerkaasi ma madaxba, ma xukuumadda? Reeraha kale maxay dheeryihiin? Waa su-aal Cagjar la weydiinayo, isna bal inuu ka jawaabo cilladda jirta. Intaaba waxaa ka sii daran ururkii argagixisada ahaa ee ONLF ee dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey, ee meel walba iyo adduun weynuhuba ogaa dhibta uu geystay, oo maantana iyagoo qoryasitay intay soo galeen deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka ku caburinaya qofkii aan ogaadeen iyo ogolayn ha la dilo, ha la toogto, ha la caburiyo, sidan ha laga yeelo. Waxaanu haddaba isweydiinaynaa, tolow dowladda Itoobiya fikradahan xagjirka ah ma waxyaabahay kula heshiisay bay ka mid ahayd, mise waanay ogeyn in ONLF ay dadka Etoobiyaanimada aaminsan ee Soomaalida ah qasab iyo cagajuglayn iyo xoog doonaysa inay kaga masaxdo, oo cabsi awgeed ay yidhaahdaan Itoobiya aynu ka go'aynaa, Itoobiya ayaynu ka go'aynaa, ONLF baa mujaahidiina? Waa cabsi. Hamoodina haddaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo caynkaa leh inay ka dhab tahay, hamoodina. Waa qof cabsanaya oo qoryaha faraha badan leh ay sitaan ee dalka la soo galeen. Ilaan shacabkii waa bilaa qoryo, dadkii qoryo ma sitaan. Markay arkaan 100-kaa qof ee wada qoryaha sitee argagixisada ee naftood hurayaasha ee isla jannaad helaysaan, ee waxa weeyaan aaminsan in janno lagu helayo dhiigga dadka, qaar badan inay siyaadaan naftiina si aad u badbaadsataan iska dhaha waar Itoobiya waa cadow, waa cadow, waynu ka go'aynaa, waynu ka go'i doonaa, iska dhahdhaha un. Waa shardi ay naftooda ku badbaadsanayaan oo dhib ma laha. Laakiin Itoobiya markay cadowga noocana dadka ku soo fasaxayso, hubkan aanay ka dhigin, sow su-aal isweydiin mudan maaha dabagalka arrintan maxaa wax looga qaban waayey? Ilaa intee in leeg bay dowladda Itoobiya arrimahan la socotaa? Sow su-aal isweydiin mudan maaha? Arrimahaas aynu doonaynaa inaynu dul istaagno. Share gareeya, all of you, barnaamijka share gareeya. Waxaynu ku horeynaynaa Farmaajo. Farmaajo magaalada Kismaayo wuxuu u tegey siduu fidmo cusub uga soo abuuri lahaa, fidmo cusub iyo dhibaatooyinkii halkaa ka jiray oo mar labaad lasoo laba kacleeyo sidii uga soo abuuri lahaa buu magaalada Kismaayo u tegey. Waxaanad maqli doontaan dhowaan Kismaayo maayo, waxaan ujeedaa marka ama Afgooye. Waxaanad maalin dhaweyto maalin dhow maqli doontaan halkaa waxbaa ka taagan, qalalaasaa soo kordhay, dhibaataa jirta. Waa tan. Waxaanad ogaataan wuxuu Farmaajo ka shaqeeyey inay tahay wixii halkaa ka iman doona, wixii bartaa ka iman doona. Waxaad ogaataan wixii Farmaajo uu ka shaqeeyey inay tahay. Xukuumadda Farmaajo saddex hadal oo isburinaya bay soo saartay wiigan gudihiisa oo la xidhiidha arrimaha argagixisada ee la aaminsan yahay iyadu inay qayb ka tahay la shaqaynta argagixisada iyo awoodsiintoodaba. Sidaynu ognahay, waxay burburisay hay-addii nabad sugidda qaranka, waxay la dagaalantay dadkii Al-Shabaab la dagaalami jiray bay iyadu la dagaalantay. Waxaa la waraystay taliya ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Cabdalla Cabdalla oo laga waraysanayay bal hadda xogo isagu uu yidhi waan hayaa oo waxaan ka hayaa madaxda iminka Soomaaliya hagtaa inay dhammaantoodba argagixisada la shaqeeyaan. Ragga uu farta gaarka ugu tilmaamay Fahad Yaasiin baa ka mid a, ninkii shalayta iscasilay ee ahaa agaasimaha Nisaa ka mid a. Dhowaanna waxaa la filayaa Fahad Yaasiin laftigiisu inuu iscasilo, maadaama ay maxkamaddii ogolaatay in dacwadda Cabdalle uu gudbiyey in la furi doono, kiiskeedana la qaadi doono. Waxay ku noqotay dhammaanba madaxdii Al-Shabaab la shaqayn jirtay ee xogta uu ka hayay Cabdalla in mid xilka ka cararo, midi waxa weeye wuxuu doono sameeyo, Midibo dhinacuu doono u cararo, hortaa bannaan bay noqotay. Nin walowba geestaad u carari karta u carar. Waxaa ugu horreeyey taliyihii, wuxuu yidhi waan iscasilay anigu, xilkiina waa ka tegey wataa sababta, laakiin ma sheegin. Hadda ogaada, sababta uu xilka uga tegey ma sheegin. Waxse jiraaba war jiraa cakaaru iman bay Soomaalidu tiraada. Waxaynu sugaynaa dacwadda marka la bilaabo waxa ka soo baxa, caddaymaha uu keeno. Waxa weeye Cabdalle dhowaanna labada casho ee soo socda, hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi, labada casho ee soo socdana wuxuu kusoo noqon doonaa Muqdisho. Inkasta oo xukuumadda Farmaajo ay mar labaad soo saartay go'aanadeedii aan shaqayn jirin ee ah hebel dalka kama bixi karo, hebel dalka kuma soo noqon karo, hebel caynkan ma samayn karo. Waa go'aamo aan la aqoonin cidda ku shaqaysa iyo meesha ay ka shaqeeyaan iyo dadka loo soo saaro midnaba. Waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay kaga soo bilaabeen inay yidhaahdaan dalka kama bixi karo, caynkan waa dembiile. Dembi allaale iyo dembi ay ku soo eedeeyeen oo maxkamadii ku xukuntay oo cadina ma jirin. Nin kasta oo mucaarad ku noqda waxay yidhahdaan waa dembiile oo dalka kama bixi karo. Mid kastoo ay wada shaqayn kari waayaanna waxay yidhahdaan waa dembiile. Cabdalle oo ka warramaya bal wada shaqayntii dhex martay 8 sano oo uu ahaa taliya ku-xigeenka NISA, madaxdii Soomaaliya soo xukuntay, ayaa wuxuu yidhi Shariif Sheekh Axmed laba jeer baan la kulmay buu yidhi. Labada jeer ee aan la kulmay waxaanu ka wada hadlaynay labada jeerba sidii loo xoojin lahaa NISO iyo shaqada ay qaranka u hayso. Howlo fiicanna saddexda inta jeerba waa nooga soo baxeen. Hadda bal u fiirsada, anigu uma turjumaya laakiin isaga afkiisa ka lahaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer baan la kulmay buu yidhi intii aan ahaa taliya ku-xigeenka. Saddexdaba waxaanu ka wada hadlaynay sidii loo kala madax bannaanaysiin lahaa siyaasadda iyo sirdoonka qaranka. Waa intii uu sheegay isagu. Farmaajo laba jeer baan la kulmay buu yidhi intii aan xilka hayay. Labadii jeerba wuxuu nagala hadla rag isaga mucaarad ku ah sidii loo dabageli lahaa ee dembiye loogu samayn lahaa ama loo soo faadhfaadhi lahaa ceebaha ay leeyihiin. Waa arrimo la yaab le weeyaan. Waxaad halkaa kaaga cad markiiba oo aad isweydiinaysaa, tolow Farmaajo waxa u gaarka ah ee ummadda oo dhani ay sheegaysaa ma wax isaga ay ummadda qofkii ay isqabtaanba ku sheegaanba? Ileen qof walba oo Farmaajo waxa weeyaan siyaasaddiisa dhaliilaa wuxuu ku sheegayaa Farmaajo inuu dadka mucaaradka ku ah dilo, caburiyo, la dagaalamo, uu u yaqaano iyaga cadow. Haddee cadow inuu iyaga u yaqaano ayuu qof wal oo Farmaajo dhaliilaa ku sheega. Haddaba dhaliishaasi ma been abuur laga wada samaynayo, dadkoo dhan ay wada been abuurayaanba, mise waxbaa ka jira? Waa su-aal ay tahay dadku inay isweydiiyaan aad iyo aad. Waxaan xasuustaa Farmaajo markuu mucaaradka ahaa, ninka af Soomaali xumi ma jirin, ninka cay badani ma jirin, ninka dhararaq badani ma jirin. Maalin walba saxaafadda wuxuu la soo taagnaan jiray Itoobiya iyo baa ina gatay, anigu Etoobiyaan siyaasaddeeda la dagaalamayaa, Kenyaan siyaasaddeeda la dagaalamayaa, AMISOM baan inaga xoraynayaa, tanaan samaynayaa. Waa ayaan walba wuxuu odhan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud bishii walba saddex jeer buu safraa. Waa sharci darro. Dalku wasaaradda arrimo dabadeed buu leeyahay, safiiruu leeyahay, dad shaqooyinka qabtuu leeyahay. Markiiba waxaa la isweydiiyey oo isagu imise jeer buu safraa bishii? Bishii ugu dambeysay baa qiimeyn loo soo qaatay, waxaa la yidhi 7 jeer buu safray. 7, haw, 7 jeer. Ninkii saddex jeer ka cabanayay ayaa wuxuu safray 7 jeer. Oo su-aal kale la isweydiiyey, waxaa la yidhi dalku iminka miyaanu wasaaradda arrimo dabadeed lahayn? Haa bay noqotay. Oo yaa ka wasiira? Dee in adeerkii. Oo dalku miyaanu safaarada lahayn? Haa bay noqotay. Oo yaa ka safiiraa? 64 wada Mareexaan iyo Majeerteen iyo wada reerka ah ool 64. Waxay noqotay yaaba yaabkii, yaaba yaabkii bay noqotay. Farmaajo ma shalay buu waalnaa mise maantuu waalan yahay? Waa su-aasha ay dadka Soomaalidu aada isu weydiinayaan. Haddaba fidmada halkaa ka dhici doonta Ilaahay kama rido, laakiin Farmaajo wuxuu ku talagalay si uu ummadda madaxa isugu geliyo oo looga jeesto siyaasaddiisa khalkhalsan inuu sameeyo xaalad abuur fara badan.
Xaalad abuur fara badan inuu sameeyo, waayo wuxuu aaminsan yahay dadkaa kaa jeesanaya haddii aad qaar isku jeediso, dadku adigay kaa jeesanayaan. Aad ha looga digtoonaada baan idin leeyahay, lana socda ayaamaha soo socda inay taasi dhici doonto. Wiiggii hore waxay soo saartay dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow ma tartami karo, waa nin argagixiso ah, waanu ka joojinay doorashada Koonfur Galbeed. Haddana habeen hore waxay soo saartay wuu tartami karaayo, waa iska caadi, waa saxoo wuu tartami karaa. Ma dad cawaana bay u sheekaynaysaa? Ma dad bilaa caqliga baa meesha jooga? Soomaalida caqligoodii maxaa ku dhacay? Soomaaliya ay dowladda aad sheegaysaan waa taa weeye. Farmaajo caqligiisuna waa kaa weeye. Si wacan u fahma ulana socda siday wax u socdaan. Ninka Cabdalle la yidhaahdaa wuxuu noqday haliyey u soo baxay iminka ummadda Soomaaliyeed xilligan Farmaajo cadowgii uu ummadda doonaya inuu cuno, kala googooyo, kala qoqobo, dhibaatooyin dhex dhigo. Ninka keliya ee waxa weeye siyaasaddiisii iyo boorobagandadiisii iyo ceebihii uu lahaa sirtoodii haya buu noqday Cabdalle. Cabdalle waa in sare loo qaado weeye, waa in waxa weeye halkii ay Qalbi Dhagax oo askariya, eega, halkii ay Qalbi Dhagax oo askariya inooga dhigeen boqor yar, ayna lahaayeen haliyeyga ciidamadii 77 buu ka mid ahaa, ciidamadii Soomaali caynkan buu ka mid ahaa, hadda askari buu ahaa. Lama sheegin weli derajo uu qaatay. Weli ma aragteen iyadoo la leeyahay korneyl hebel ee taliye caynka ah, gaashaanla dhexe hebel, weli iyadoo teetar loo samaynayo ma aragteen? Idinkaan idin weydiinaya, ma jirto nefa. Sababtu waa maxay? Askari bilaa derajaa buu ahaa xilliga 77 ee laguu sheegayo. Xilliyada kale xitaa 77 allahu aclam inuu ka mid ahaa waa la iska sheegtaa. Iminka oday kasta oo da'diisu ay waxa weeye ilaa 50 wixii ka sarreeya ku dhowdhowdahay oo Soomaaliya, markuu darajo raadinayo wuxuu yidhahdaa 77 baan ku jiri, raggii 77 ka qayb qaatay ayaan ka mid ahaa, weliba kow iyo labaan ka ahaa buu yidhahda. Sababtu tahay wax caddayna oo la weydiinayaa ma jirto, waa keliya nin weyn ma yahay, ha waqtigaa ma soo gaadhay, ha waa Soomaaliya wuu ku jiray kolleyba. Darajo uu qaatay haddaba ma jirto Cabdikariin weligii waxa weeyaan meel uu taliyo ka noqday ama uu maamulay oo aan ahayn ciidamada argagixisada ee ONLF ma jirto, lamana soo sheegin. Haddana isagoo noocaasabay waxay inooga dhigayeen halgamaan, nin ummadda Soomaaliyeed ku leh ee waxa weeyaan wuxu soo qabtay, magac ku leh, sharaf ku leh, maamuus ku leh. Waxaad is weydiisaa haddaba ummadda Soomaaliyeed muxuu u qabtay? Weligay ma arag ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabtay, anigu ma arag. Haddii lai sheegayana waa arrin gaara oo anigu aan qaldanahay, waayo waan baadhay, waan isweydiiyey talo ummadda Soomaaliyeed la sheegayo xagguu uga soo shaqeeyey, shaqooyinkee buu u qabtay. Waxaaban ogaaday in uu waxa weeyaan Itoobiya ka soo goostay dhowr adigu ilaa 6 sano 5 sano ka hor waqti ah, magaalada Gaalkacyo uu iska deganaayo, nin miskiina ahaa, halkaa isaga iyo reerkiisu iska joogeen. Itoobiyana uu uga soo cararay ciidamadii uu maamuli jiray ee ONLF deegaanadaa deganaa markii ay jabeen ee Liyu Boolisku kala wareegeen dhulkii iyo deegaanadii iyo intii ay waxa weeye maamulayeen. Sababtaasuu Gaalkacyo isaga galay, halkaasuu bariiskiisa ku cuni jiray, carruurtiisana uu iskala joogay. Maalin maalmaha ka mid oo ninkii miskiinka ah halkaa joogay lasoo qaaday oo Itoobiya gacanta loo geliyey, ayaa ninkiiba wuxuu noqday halgamaa, wuxuu noqday halyey, wuxuu noqday qof ummadda Soomaaliyeed aanay horeba u arag oo maanta un soo baxay, nasiib leh. Waa wax la yaab leh weeyaan, waa wax aad u la yaab leh. Dhib ma lahaa walaalkaayoo xidhan oo xanuustay inaad la xanuunsato oo aad tidhaahdo waxa weeya miskiinka Ilaahayow sii daaya, u ducayso, Ilaahay miskiinka cadowgaa ka furfuro. Dee inkastaan cadowba haysanee dalkiisii unuu ku xidhnaa, haddana aad tidhaahdo Ilaahay wixii cadow ku abaa ka jebiya, waxa weeyaan waa iska dhiba, waa iska duco weeyaan. Inaan u ducaynana waa iska waajib weeyaan. Laakiin haliyey weeye, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed buu u soo baxay, waa halgamaa. Ereyada noocaas oo kale waa ereyada qalbiyadiina lagu waalay.
Ee qof aan jirin laydinka dhigay qof jira inuu yahay, kuwa dhabta ah ee jirana lagu dembebeso ee lagu qariyo ee laga dhigo inaan dadaan jirin inay yihiin. Bal u fiirsada, Jenaraal Cabdalle waa jenaraal, waa jenaraal. Teetalka uu ciidamada Soomaaliya ka gaadhay waa jenaraal. Muxuu yahay? Waa jenaraal weeye. Waa derajadee jenaraalku xagga ciidamada idinkaa iga yaqaan. Oo kan askariga ah xadhiggii yaraa buu halgamaa ku noqday. Bal waxaad ka warantaa jenaraalka iyada oo aanu dembi gelin oo dhibaato samaynin oo intaas oo sanaba dalkiisa u shaqaynayay, maruu askari ahaa iyo maruu xil hayey iyo maruu shaqo kale hayeyba, inta mar keliya Twitterka oo inan yari ku soo qoray xilkii iyo xubinnimadii ciidanka iyo xasaanadiiba waanu kaa qaadna, dabadeetana Soomaaliya iska aamustay ee aanay xitaa su-aal isweydiin. Waar ninku ilaa wuxuu usoo shaqaynayay dalka 50 sannadood buu usoo shaqaynayay, intaas oo sannadood buu soo ahaa askari, intaas oo sannadood buu taliye soo ahaa. Xilli dhibaato lagu jiray iyo xilli caadi lahaaba isagu mar walba dadka dowladda u shaqaynayuunbuu ah. Miyaan la odhan karin waa halgamaa, isagaa halgameeya? Miyaan la odhan karin? Miyaanu isagu idinla soo halgamin? Markaad halgan eegta ee haatan la yidhahdo labada nin, haatan la yidhahdo yaa halgan, yaa halgan ku sifaysan, miyaan la odhan karin isagaaba halgamaaya ninkan? Haddaba leega waayahay. Bal haddaba halganka noocana idinku soo sheego oo halganku ma darajooyin gaara iyo calaamado gaarahoo dadku aanay u wada sinayn buu kala leeyahay? Waa su-aalahan doonaya Soomaalidu bal inay ogaato oo ka jawaabto. Maxaa xaqiiqa, maxaa se xaqiiqa daraa? Barnaamijka sheergareeya, 150 qof waaba la yaab. Waxaynu ka hadlaynaa waa halgamayaal. Waxa weeyaan taariikh la doonayo in been laga sameeyo. Hadda aynu arkayno wax iminka dhacaya oo haddana indhihiina inta shucaac laydin saaro laydinka dhigayo inayna sidan ahayn, sidan aad moodaysaan inayna ahayn, ay si kale tahay. Ayaynu doonaynaa sida dhabta ah ay tahay bal inaynu banka soo dhigno. Dad badan baa meelahan ku caytama komenada iyo waxyaabo kale, laakiin anu ma caytamo, anugu ma caytame. Waxaan isleeyahay waa xaqiiq baan ummadda hordhiga, weliba si asluubaysan oo qurux badan oo xitaa ka aan wax ka sheegaya aanan caayaynin baan u dhigaayo. Waxaan idhaahdaa un warniyow dadka akhlaaq xumada ka daa. Dee intaasina cay maaha. Intaasi hadday cay noqoto, dee bal wixii ammaanana waynu arki. Waxaa su-aal isweydiin mudani ay tahay, haddii ninkii jenaraalka ahaa ee halgamaaga ahaa ee 20 sano qarankiisa usoo shaqaynayay inan yar uu Twitterka ku soo qoray xilkii iyo derajadii iyo maamuuskiiba waanu kaa qaadnay, Soomaalina ay raalli kaga tahay oo ay ku aamustay, iyadoo ay sharci darro tahay, iyadoo aanay jirin, iyadoo sharci loo soo maray aanu jirin iyo xuquuq u siinaysa midnaba, xitaa madaxweyne in uu ciidan ka qaadi karo derajadooda. Adeeg, madaxweyne ciidan kama qaadi karo derajada, waayo derajadu waa waxa weeyaan waa hanti shakhsiyadeed wey, ma aha hanti qaranka ka dhaxaysa, maaha, waa hanti qof shaqsigii leeyahay oo shaqsigaa la siiyo. Waa qofkaasaa ku doodi karaa hantidiisa, isagaa ku dacwoon karaa. Waxa keliya oo ka qaadi karaa waa maxkamad, waa maxkamad xukuntay oo caddaysay inuu dembi galay oo tidhi dembigaasu sidaa ahaa, kaas weeye. Markaanu dembigaa aragnay qofkani uma qalmo derajada noocaas. Adeeg, laakiin aniga oo adiga ku neceb ama adiga kula dagaalamaya ayaaba wasiir noqday mustaqbalka ama madaxweynaan noqday, dabadeetana waxaan idhi hebel derajo waan ka qaaday, xubinnimadii ciidamadana waan ka saaray, tan kalena waan saasaan u galay. Sidee? Ma sax baa mise waa qalad? Ma qalad baa Soomaaliyey mise waa sax? Haddaba waxaa isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed halgamayaasheedu waa kuwa. Waxaanad moodaa In maskaxiyan dadku ay kala agtifsan yihiin. Waynu ka gudbaynaa arrintaas, waxaynu u gudbaynaa arrinta Cagjar. Sidaynu walaalayaal la soconno, ayaamahanba deegaanka waxaa ka socotay dhibaato aad u baahsan oo meelo badan gaadhay, even ma gaadhay magaalooyinka qaar in gacanta laysu qaadaba oo laysku laayo, meelaha qaar qalalaase baani ka dhacay. Waxaasoo dhanna waxaa aabbo u ahaa guddi uu gobollada u kala diray ninka la yihahda Cagjar, oo dhammaantoodba ahaa qoladiisa ama reerka isagu ka soo jeedo. Waana su-aasha isweydiinta mudan leh ee la yaabka leh, haddii aanay dowladdu wax magacaabaynin, waxaynu aqoon jirnay in xukuumaddu wax magacowdo marka wax la magacaabayo, ama dadku ay wax soo doortaan oo ay doorasho shacbiga ku yimaadaan dadkaasi, iyaduna qaab kale wax loo doorto bay ahayd. Laakiin weli waxaynaan arag reer lagu yidhi idinku wax soo magacaaba, waa reer hebelow idinku wax soo magacaaba, oo dabadeetana gobollada loo kala diray. Gobolka Fiiq waxaa loo diray 30 oday oo Ogaadeena inay maamul usoo sameeyaan gobolka. Dabeetana iyay maamul usoo samaynayaan, waxay maamul usoo samaynayaan dadkii gobolka yaalay oo dhan. Cidda usoo samaynaysaana waayo waa odayaal Ogaadeena. Haddaba dhegaysta, waa odayaal Ogaadeena ayaa waxay wax usoo samaynayaan Soomaalidii Fiiq deganayd oo dhan. Liibaan waxaa loo diray 20 oday oo Ogaadeena, waxaa lagu yidhi maamulka gobolkaa maamul usoo sameeya. Xukuumaddii ma aha dadka wax soo samaynaya, madaxweynihiina ma aha kuwa wax soo magacaabaya, baarlamankana kuma jiraan. Hadda xaggay ka soo galeen waaye? Xagge inay maamul samayn iyagu sameeyaan xaggee bay ka soo galeen? Bal waa su-aale. Kadib markii ay dadweynuhu iyo dadkii degmooyinkaa deganaa waxaa ogaadeen dhibaatada intaa leegna ay ku war heleen, waxay tootaliba diideen gobolladaas iyo maamuladii loo sameeyey. Cagjar oo ka hadlayaana wuxuu qirtay inuu arrintaa qalad weyn ku galay, dibna uu ka sixi doono insha Allah. Bal haddaba Cagjar baynu dhegaysanaynaa iyo wuxuu yidhi. Cagjar waa kan, anigu uma turjumaya, isaga hadlaya. Cagjar aye.
Waxaa kaloo la dhisay maamuladii gobolada. Waxaa kaloo iyadana hadda lasii dhamaystirayaa ama badankeedii la dhamaystiray dhismihii degmooyinka. Dhammaan dhismayaashaas la sameeyey waa la garan karaa inay jiri karaan meelo sidii la rabay aan loo sameyn ay jiri karaan in la saxana u baahan. Dhismo walba oo la sameeyana wuxuu yeelan karaa meelo u baahan in dib loo habeeyo, waana maaragtay wax iska dabiici ah oo la samayn doono xilliga ay maaragtay ku habboonaato. Gaar ahaan arrinta degmooyinka oo kale, waxaan ognahay inay jiraan meelo badan oo isqabqabsiyo ay ka bilowdeen. Waxaa kaloo jira meelo laga yaabo dadkii ku habboonaa inaan lagu qorin. Arrintaas waa ku baraarugsannahay, waxaana rabnaa inaan u saarno guddi maaragtay xaqiiqa raadisa oo baaritaan ku sameeya.
Hahey, meelo aan dadkii ku habboonaa loo dirin ayaa jira buu yidhi. Isaga laftigiisu wuu og yahay, eg, isaga laftigiisu Cagjar wuu og yahay dadkan uu deegaamada u kala diray inaanay ku habboonayn. Halkaasay kaaga cadday, wuu og yahay. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Soomaaliya ay si wacan wax u fahma, barnaamijka sii sheergaray oo isgaadhsiiya. Ujeeddada iyo hadafku waxay tahay, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydana hee dee dhuuca wadageli, caadi ugu sii dhufo. Waa kuday. Deegaankan waxaa hore uga jiray xilligii Cabdi Iley oo dadka ay cabsida iyo waxa weeya Tigreyga oo la ixtiraamayey, ixtiraam dee maa laga baqayey, ay waxa weeye dadka gelinsiisay in sidii la doono laga yeeli jiray, si allaale iyo sidii la doono in dadka laga yeeli jiray. Taasaa waxay sababtay inaan u dhashay Dhagax Buur inta lasoo qaado la yidhaahdo wuxuu guddoomiye ka yahay City, inaan u dhashay waxa weeye baashii tuulo yaroo kale Ogaadeen leeyahay, inta lasoo hadal lasoo qaado qabele yaroo ku yaala waxa weeyaan Faafan la yidhaahdo halkaasuu guddoomiye ka yahay oo dadku aanay ka hadli karin. Keliya maxay lahaayeen? Waa aqbalnay bes, wax kale lagama yeelin. Haddaba maadaama oo sidii ay sii shaqaynaysay weli dadkuna ay xasuusan yihiin in badan, Cagjar laftigiisu wuxuu ku talagalay inuu wakhtiga noocaasa ka faa'iidaysto oo uu reerkiisa meel walba u badiyo, iyaga ku yidhaahda idinku soo doora dadka ee deegaankan waxa weeyaan bal hadda maamuli doona, dadka deegaankan ee waxa weeyaan madaxda looga dhigi doono, Soomaalida kalena ay ku daba faysho. Dadka deegaanku meel kastoo ay joogaan waxaa ka arkayay baraha bulshada, odayaasha hadlaya, shir jaraa'idada la qabanayo, dhammaantoodba way ka biyo diideen arrimaha noocaasa. Waxaanad moodaa in Cagjar meel kastoo u dhaqaaqaba ay kusoo xidhantay maanta, Soomaaliduna ay iswada fahantay. Waxaan idin dhegaysiinayaa qaar ka mid a dadka gobollada iyo degmooyinka kasoo jeeda ee filimadan aadka uga biyo diiday.
Og guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaaliya Dr. Axmed Shide, og madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar, annagoo ah odayaasha gaadsan ee Australia, waxaan shirkan jaraa'id ku ayidaynaa go'aankii daraad ay taariikhdu ahayd 11-ka bishii tobnaad 2018-kii ka soo baxay odayaasha beesha gaadsan ee Jigjiga, ayna kalsoonida kala noqdeen dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya, kadib markii dhac iyo boob lagu qaaday kuraastii ay beeshu lahayd. Waxayna go'aansadeen qodobadan: Kow, inaan la qaadan kuraasta la siiyey reerka ee aan u qalmin, qof ka mida reerkana uusan qaadan xil ka mida xilalka loo magacaabo. Labo, in beeshu ay xuquuqdeeda si nabadgelya u raadsato iyadoo cidna wax u dhimin, cidna aflagaadeynayn. Saddex, in haddii ay dowladdu tixgelin weydo cabashadooda ay beeshu aayaheeda ka tashan doonto. Shirkaan jaraa'id Australia ku qabanay, odayaashii gaadsan Australia iyo Biimaal ay joogaan, waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Waxaan kaloo wax yar faahfaahinaya dhibka reerka ka soo gaaray, yacni ay u geysteen labada bilood ugu dambeysay. Waxaa colaadana dhex dhigay Oromo oo naga dishay rag Oromo intii lasoo qaaday.
Waayahay, haddaba su-aasha ugu dambaysa ee aynu isweydiinaynaa waxay tahay, iyo barnaamijkeena qaybta ugu dambaysa, waxaynu ogeyn walaalayaal niman shufto ah oo argagixiso ah oo Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba dhibaateeyey oo ayaamihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sheeganaya inay hub dhigeen, inay maanta laga bilaabo Etoobiyaan noqdeen, inay dowladda Itoobiya wadahadal kula jiraan, laakiin aanay ka muuqanin shuruuddii iyo sharciyadii ay Itoobiya ku heshiiyeen, qaar ka midana xitaa inay fulisay aanay ka muuqan. Waxaynu dhegaysanaynay codadkooda iyo khudbadahooda ONLF iyo beesha leh ee Ogaadeen isticmaashaba inay ku hanjabayeen dadka wixii aan Ogaadeen aqoonsanayn ama aan ogolayn waa in la toogto, waa in la dilo, waa in sidan la sameeyo, iyagoo doonayay inay caburin iyo cagajuglayn iyo qasab dadka ku yeelsiiyaan wax la yidhahdo Ogaadeen. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, dowladda Itoobiya heshiiska ay ONLF la gashay ee ay dalka gudihiisa ugu soo fasaxday ma ku jirtay in qori lala soo galo? Kow, in qori iyo hub lala soo galo dalka waa kow. Waa labo, ma ku jirtay in shacbiga lagu qasbo aragti xooga, xoog ku yeela ama qasab ku yeela oo lagu cabsi gelinayo weliba? Waxaynu ognahay ONLF waxay ku ololeynaysaa Itoobiya aynu ka go'aynaa, dal la yidhaahdo Ogaadeen iyaynu samayn doonaa, dalkaa Ogaadeen iyo la yidhaahdaa wuxuu noqon doonaa dalkii gumaystuhu berigaa hogaamin gumaysan jiray, sheeko noocaasa. Itoobiyana waxay leedahay annagu Etoobiyaynu nahay, dhammaanteed ba isku dalbaynu. Mar kale haddana waxay ku leedahay ONLF waxaanu la yaabanahay bay ku leedahay dadka iide iska ogol ee oodana diidaya. Calaashaanyadu waxay u aragtaa Itoobiya inay gumaysi tahay bay u aragtaa. Waxay u aragtaa Itoobiya inay gumaysi tahay.
Haddana iyagoo isdhinac dhigaya Itoobiya iyo Ogaadeeniya, waxay taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee iida diidaya, iida ogol, haddana ooda diidayaanu la yaabana. Calaashaan dadka Soomaaliyeed ee gumaysiga Itoobiya ogol, laakiin gumaysiga Ogaadeen diidan baanu la yaabana. Ilaan iyagii baa aaminsan inay Itoobiya tahay gumaysi. Haddaba maxay isu barbar dhigayaan E iyo O? Waa inay kow isku mid yihiin labaduba, waa say kuu caddaynayaan. Waa inay labaduba isku mid yihiin, waa marka koowaad. Adigu marka aanad ahayn Etoobiyaan kale ee aad Soomaali tahay, waa inay labadaniba isugu kaa mid yihiin. Ee maxaad midna ku diiday midna ku ogolaatay weeye garnaqsigood. Dadka Soomaaliyeed ee iida diiday, iida iska ogol, oodana diidan ayaanu la yaabana. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ONLF waxay leedahay Etoobiyaanu kala gorgortamaynaa in afti la sameeyo, in tan kale la sameeyo, in noocan la sameeyo. Waxayna wadaa caburin ay shacabka Soomaaliyeed ku caburinayso ama ku qasbayso in ay qasab ku taageeraan wax la yidhaahdo Etoobiyaanu ka go'ayna. Ilama aha aniga inuu jiro qof Soomaaliya oo aan ogaadin wax la yidhaahdo aaminsanayn oo maanta ONLF kula socda aynu goosanno. Qofna kulama socdo. Anugu ka mid baan ahay dadkaa Soomaaliyeed, anoo ONLF diidaya. Hadee xitaa haddaan Itoobiya necebahay, anoo ONLF diidaya caqli xumadeeda iyo kaarti xumadeeda iyo cawaanimadeeda, ayaan odhan lahaa Etoobiyaynu ka midna, u codeeya. Ha u codeeya, Etoobiyaynu ka midna. Dadka oo dhanna way gela siman yihiin, waa xaqiiq. Waayo qof caqli xun intii uu cidlo kuula bixi lahaa ee aad cidlo isu raaci lahaydeen, inaad dadkiina ku dhex jirtaan baa laydiin qaatay. Ha shalay waa ogeydeen Cabdiilay, haddaan Itoobiya idinka soo gaadhin bilaayo kale oo idinka soo gaadhi lahayd ma jirin. Anuu run baan idiin sheegaya. Eega, markaa dowladda Itoobiya waxaynu leenahay ciidamada maafiyada ee aad Soomaalida kusoo dhex fasaxdeen ee hubka sita waa in wax laga qabto, waa in hubka ay sitaan laga xareeyo, waa in lala socdo siyaasadda qarmuun ee Itoobiya nacaybka ah ee mabda'a diinta ah ku salaysan ee argagixisanimada ah, sidii ayna dadka u geliyeen cadaawad diimeed iyo cadaawad waxa weeye wadaniyadeedba. Waa in aad loogala socdo aragtidooda, waxyaabaha ay faafinayaan iyo ficilada ay ummadda ku samaynayaan intaba. Meel walbo ay tagaan rabshad baa ka dhacda. Rabshadda ka dhacaysaa waa caburinta ay dadka u geysanayaan, wax kale maa, wax kale maa. Waxaad arkayseen tuulo walba inay rabshadi ka dhacaysa oo lagu soo dhaweynayo. Rabshaddu maxay tahay? Raalli baan laga ahayn, laakiin iyagaa samaysanaya raalli ahaanshaha bulshada. Waxaa bulsho qasab nagu matala la leeyahay wey, waa bulsho inta calamaan loo soo sameeyey dusha laga saarayo un calanka sido qaado sii soco. Waa intaa waxa meesha yaalla. War waa wax aada loola yaabo waxa socdaa. Su-aasha aynu isweydiin doonaa ee qof waliba uu ka jawaabi doonaa waa halkaas su-aalun. Qofkii u baahan waa soo qabanayaa in yar, waynu wada sheekaysan doonaa. Dad badan oo caytamaya aad baan ula yaaban. Weligay anuu qof ma caayin, garac baa tahay, noocan kalaa tahay tan. Inkastoo qoladayada reer Burco aanu ammaan u naqaanaba garaca, alle ninka ebel garacsana baanu dhahnaa, waa markaanu leenahay geesisana ama fariidsana qoladeeda reer Burco. Laakiin idinku caybaa u taqaanaane, walaalayaal iska daaya, ma fiicna caydu. Ay caydu ma fiicna, markaa iska daaya, waxna idin tari mayso, sharaftana waa kaa qaadaysa. Wax allaale waxay ku taraysaa ma jirto, sharaftana way kaa qaadaysaa baasha. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa waddo kale uga wareega. Ha intii aad caytami lahaydeen waddo kale uga wareega baasha.
Boqor, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, ii waran.
Aad iyo aad iyo aad programka mataqaanani oo aan aqoon aan ugu leeyahay baa maaragtay ka hadlaysa.
Hay.
Aniga oo Oromo ah, Siyaasadda hadda waddanka ka jirtana si fiican aan la socdaa iyo wixii ONLFtu dadkii maaragtay aan buris ku wado anigoo kala aqaana baan doonaya inaan kula hadlo.
Waan gar.
Horta marka koobaad, horta Oromadii horta afar urur baa leeyihiin oo hubaysan. Afartii urur saddex waa isla socdeen, laakiin mid baa sidii ONLF kale oo racist ah, Muslim aan arki karaynin baa jirta, laakiin isbahaysi la ahaa ONLF.
Waan.
Daawud Ibsa kuwaasna waa yidhahda OLF, kuwaasna waa ONLF baa la yidhahdaa. Marka kuwa OLFT, kuwa OLFtina maaragtay ninkii hogaamiyahoodii baa wuxuu yidhi annagu hubka ma dhigayno. Durra baa laga hadlay, waxaa la yidhi horta dowladdu waa hal dowladdu, nin walba wuxuu saxiixay in si nabadgelyada ah ahaa maaragtay waddanka kaambeenka galo, haddii shacabkiis doorto maaragtay kaambeenka gala, waxa hub la yiraahdo oo jabhadda dibadda ka timid oo qaadan karaa ma jirto. Go'aan baa laga gaaray. Weliba waxaa la yidhi waa in ay dhigtaan, haddii kale maaragtay hadda ciidamo baa la dhisay, hadda hoog in laga qaado qof kasta nin jabhad oo aan ahayn booliska Soomaalida ama liu booliska ama booliska dowladda mataqaanaa mooyaa, waxaa jabhad qori qaadan karaa ma jirto baa
Laakiin aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo, laakiin ONLF hubkeedii way la soo gashay meel walba iyo gobol walba iyo tuulo walba ay marayso, waad arkaysaa iyagoo qoryahoodii sita.
Haye.
Xitaa iska daa bay la soo gashay. Waxaanu haynaa caddaymo daday u hanjabtay oo ugu hanjabtay inay waxa weeyaan ama laynayso ama wax ku samaynayso haddii aanay joojinin Etoobiyadan loo ololeynayo iyo waxa weeye dadkan la leeyahay dadku waa Etoobiyaan iyo waxyaabaha noocaasa. Even waxaa kula socda arrintaa madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ee deegaanka oo aynu arkaynay inuu ka dhex qaadayay Jigjiga hees uu lahaa Soomaali baan ahay iyo Soomaali. Cidi kuma haysata inuu Soomaali yahay, laakiin waxaa hadda kusoo beegayaa waa halkii Cabdi Iley uu ka odhan jiray oo kale, Etoobiyaanimada iyadaanu ku faanaynaa, calaashaan dadkaa la jeclaysiinayey in ay waxa weeye Etoobiyaanimada ku faanaan. Kanna dadku jeclaysiinayaa in Etoobiya ONLF fekerkeeda la qaato oo ka Etoobiya laga tago oo Soomaali baan ahaydan waxbaa ku hoos jira. Haye, ku soco.
Marka horta boqor iso, horta arrin baan ku sheegaya. Horta badankiina mataqaana Soomaalidu war kama haysin siyaasadda Ethiopia. Horta ONLFT waa laba shay baa lagu haystaa hadda, laba shay ayaa lagu haystaa inay dambiile yihiin. Labad mid waxaa la yidhaha waa alooshaqeesiyaal baa la yidhahdaa, alooshaqeesiyaal caalami ah. Maxaa sabab libankan horta hadda 3 maalmood ka hor qof baa la hadlay, haddana dad badan hadda waxaa isweydiinayaan. Horta ONLFT waa laba dambi bay galeen, waddanka Ethiopia ka galeen. Hogaamiyahoodii oo dhan waa jini, waxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Admiraal hebel hebel, waa nin darajada laba baa la yidhi dowladda Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo ninkii humaa maaragtay Qalbi Dhagaxa aan abaan lahayn mataqaanaa, Abi Doctor Abi maaragtay qabriga soo qaaday, isagu haar cunaya, weligii ma dhihin alxamdulilah. Oromadii baa campaign ku sameynaya. Isaguna Soomaali oo dhan markii isagii la xiree waxa u campaign garan jiray waxa la yidhaha waa Soomaali national waa nin wadaniga Soomaaliyeed.
Aan mid yar kuu saxo. Aan mid yar kuu saxo, aan mid yar kuu saxo. Ninka Arminaar hebel hebel la yidhaahdaa weligii derajo ma qaadanin xilligii dowladdii Soomaaliya, laakiin intii burburku dhacay darajooyinka waa la iska qaataa, garabka la iskaga xidhaa. Maadaama uu nin Soomaaliya yahay, isagaa yidhi si aan Etoobiya ula gorgortamo waa in derajo la ii sameeyaa buga. Markaa derajadan waa derajo uu samaystay, laakiin wax sharci oo caddayn oo loo hayo inuu arminaar gaadhay oo ninka noocaas ahaa ma jiro. Ku soco marka.
May horta ama weliba ha noqdo nin askariga dowladda Soomaaliya. Fiir, waxaa la mataqaana waxaan waa waddan kale weeye, nin waddanka kale ciidamadii ka qayb qaatay ciidamadaas ka mid ah, hata certificate oo dhan dhalasha nambarkiis oo dhan baa la haystaa, dowladda Ethiopia waa loo dhiibay. Marka waxaa dambi ah hadda nin Uganda ah, ciidamada Uganda ka mid, haddii Ethiopia intuu galo yiraahdo wadda waxbaan goosanaya, la dagaalamayo, waxaa la yiraahdo waa laba dambi weeye. Horta sidiisaba limanka mataqaana waa limankan Ethiopia kama tirsana, waa liman Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ciidamadoodii, ama ciidamada ama daraja ha qaatan ama daraja ha qaadanin. Laakiin hadda annagu waxaan haynaa ninka waa nin ciidamada Soomaaliya, ciidamada badda madax ka ah baa la yidhi, ninka la yidhahdo admiraal kowdhe. Tan labaad haddana mid baan ku sheegaya, mid baan ku sahaya.
Horta dowladda Ethiopia iyo ONLF waxaa wada hadal la yidhaahdo oo dhayse maba jirin weligoodi ma dhihin. Horta fiir siyaasadda Ethiopia, horta waxaa la yidhi nin jabahad sheeganaya waddanka maaragtay dibadda ka maqan oo dhan wax argagixisa la yidhaahdo ma jirto, nin walba si nabad baa waddanka ku noqon kara baa la yidhi. Markaas buu dhammaaday, nin walba okay bay waddankii buu soo galay. Waxaa wada hadalla la yidhaahdo hadda iyagu beenbeen Soomaaliya inta u sheekeeya waddankii baan goosanayna, haddii haddana la taageerin hadhow, taas naftigeedii baa argagixisa weeye, in shacabka la argagaxiyo waaba dambi. Waxa iyaga iyo dowladda Ethiopia wada hadalla hadda u socdaa baan jirin. Annagu haddii wada hadalla hadduu waddanka ka socdo, waa in baarlamaanku ka hadlo, idaacadda laga sheekeey, laga sheego, baarlamaanku saxiixo. Waxaa laga hadli, horta waxaa laga hadli karaa baan jirin de waa jabahad waa la annagu afar urur baan leenahay, nin walba naba wuu saxiixay, waddankii buu kusoo noqday. Hadda waa nin generaal ah, hadda kahor 2008 2006 buu ciidamada Ethiopia ka baxsaday, wuu galay Eritrea. Generaal Kamal Gachu baa la yidhahdaa. Waa ninkii 1988 markii dowladda Ethiopia iyo dowladda Ethiopia dagaalamayeen ninkii jabiyey buu ah, waa generaal sare weeye. Dhowaan buu waddanka kusoo noqday, Uganda buu joogi jiray. Shalay baa waxaa loo magacaabay nin ammaanka qaabilsan kililka Oromada oo dhan, isaga iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa. Waxaa la yidhi wixii sababtu waxaas loo magacaabayna, waxaa la yidhi ururka dibadda ka soo noqday mataqaanaa hub iyo waxaas dadka argagixisa ku sameynaya waa in hub ka dhigto, maaragtay ammaanka shacabka ilaaliso. Marka waxaan malaynayaa kililka Soomaaliyana in hadda si degdeg maaragtay tallaabo laga qaadi karo. Qof jabahad oo hub qaadan karaa ma jiro waay, waa mamnuuc, waa dambi. Waxaa la yidhi haddii iyagu aan aragno maaragtay
Dowladda Ethiopia adoo raalli ah, adoo raalli ah, nin Ethiopiana baa tahay.
Haye.
Dowladda Ethiopia soo khatar kuma aha siyaasadeeda in ururo xag jira oo dadka ku qasba weliba in Ethiopia qarannimadeeda la baabi'iyo ama la kala dhantaalo ay soo fasaxdo oo dalka u ogolaatay inay hubkooda la dhex maraan, hubkooda sitaan, iyagoo shacabka baqdin gelinaya? Soo khatar kuma aha siyaasadda Ethiopia iyo dalka Ethiopia?
Horta fiir, dadka mataqaana xaalkoodii horta dadka mataqaana ONLF la yiraahdo, horta baaritaanka waa khatarka ugu weyn iyaga. Horta kaliga maaha hadda waxa horta hadda Kenya naftigoodii waxaad maqli doontaa in maybe one month now, from now one month, waxaad arki doontaa Kenya iyo Ethiopia tallaabo ka qaadi doona mataqaana oo nimanka meelkaas hadda mataqaana Jubbaland waa shacabkiiba hadda waxaa la yidhi wixii markii hore kilika shana lagu samayn jiray ba hadda wax lagu samaynayaa baa la Jijiga.
Waxaynu ka hadlaynaa xaaji Ifaan xaaji, innagu Kenya ka hadli mayno, meel kalena ka hadli mayno.
Waa dambi waa weyn
Waxaynu ka hadlaynaa dadkan argagixisada ah ee hubka sita ee waddanka lagu soo fasaxay, iminka gudihiisa ka ololeynaya ee dadka ku qasbaya Etoobiya waa cadowgiina, ee nala qaata waxa la yidhahdo Ogaadeeniya, ee waxa weeye dadkii cabsi gelinaya. Siyaasadda Etoobiya sow kuma aha cadow? Dowladda Etoobiya miyaanay la soconin ficilada ay samaynayaan?
Dowladda Ethiopia horta hore ma horta hadda waaba la socdaan, waaba halis. Horta dowladda Ethiopia mataqaana mid aan ku sheego, horta waxaa la yidhahdaa mataqaana waxaa hadda waxaa go'aan lagu gaaray qof jabahadda waddanka dibadda ka timid oo dhan ka soo galtay waa mamnuuc baa la yidhi in hubka wataan, in haddana shacabka absigaliya waa mamnuuc. Haddii maanta qof shacab ah oo intuu dowladda u tago ama ciidamada dowladda federaalka u tago u yidhaahdo nimankan waa ONLF absigalin baa nagu haystaan, annagu qabiilkaas waa haddii qada weysi waa idin leynana baa nagu yidhaahdaa, maalintaas baa hubka laga dhigaya. Hadda marka dowladda Ethiopia hadda maarata waxbaa hagaajinayaan, waaba dambi. Weliba hadda waxaa la yidhi in hubka qaataan waaba dambi. Hadda fiir, kililka Oromada kale kuma jiraan, kililka Amharada waa laga dhigay. Tan hadda mataqaana iyagu waxaa isdhigaya mataqaana waliyu boolis baa la yidhahdaa, ninkana waa been been u sheegaya mataqaana. Laakiin ONLF ahaan haddii ciidamada ONLF t baa hubka wataa waddanka dhex socda haddii la maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay waqtigaas lagu duulaya. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa ciidamada amar baa loo bixiyey.
Aad baad u mahadsantahay, Aad baad u mahadsantahay, Mujaahid.
Asaasaan dhahaya mataqaana.
Dadka kalena chance baynu siinaynaa.
Marka Waaba tiiraysaa, laakiin mid baa waa waaye.
Waa kaaga mahad celinaya.
Salaamu calaykum ay.
Calaykum asalaam.
Ayeen sare.
Ilaa aad baasha iska jeediso mooye hadli kari maysid.
Waan ku salaamay.
Ii waran.
Warbaasha haddaan iska jeediyo dib walba waa isku mid ah, waa kaase ma is qarinaye.
Ii waran. Haye.
Soo aragta hadda.
Ku soco fikirkaaga, fikirkaaga ku soco.
Fikirkaygaan ku soconayaa. Aad baad horta u mahadsan tahay barnaamijkaad ku jirtayna waan soo dhaweynayaa. Waayahan oo dhanna waad waday. Natiijada intee leeg baad laakiin ka gaadhay baan leeyahay barnaamijkaad wadda? Waa su'aal taas.
Walaal, isma weydiinayna taa. Muhiimadda aynu ka hadlaynaa iminka waxa weeye in urur argagixisaa oo dadka Soomaaliyeed hore u soo dhibay, ilaa haddana ku taagan cabsigelinta ummadda iyo khalkhalgelinta Itoobiyaba, Itoobiya ay dalkeeda kusoo fasaxdo, dadka Soomaaliyeedna ay hagardaamo u geystaan oo ay mar labaad kusoo celiyaan qas iyo buuq iyaga iyo Itoobiya ka dhex dhasha. Dadka Soomaaliyeed dani ma ugu jirtaa? Dowladda Itoobiya see dani ma ugu jirtaa? Taasaynu isweydiinayna.
Maya, maya, dowladda Itoobiya wax dana ugu jira ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed dan baa ugu jirta.
Haye, danta ugu jirta bal u sheeg.
Danta dadka Soomaaliyeed danta ugu jirta waxay tahay ururkan waa ururkii dadka Soomaaliyeed, deegaankiisi buu yimid, deegaankiisa inuu yimaado oo awal lagu joogo, haddana macnihii waxaa laga yaabaa dee qayb kaloo markii hore aan joogin ay kusoo korodhay. Marka inay dadka Soomaaliyeed ay u yimaadaan oo wixii afkaartooda ay qabaan iyo wixii ma garanaysaa
Dadka Soomaaliyeed ma in ay dad argagixisa ay u yimaadaan oo ay deegaankoodii la yidhaahdo way yimaadeen baad leedahay dan baa ku ka waran haddii Al-Shabaab lagu soo dhaweeyey deegaanada qaar oo la yidhaahdo dalkoodii bay yimaadeen oo dadkoodii bay u yimaadeen oo dan baa ugu jirta, ka waran?
dadka Soomaaliyeed Argagixis Wax yar wax inaadeer horta yaraa isfahanno. Argagixisa maxaa la dhahaa horta sideeda? Macnaha argagixisa muxuu yahay?
Ka murmi mayna taa. Argagixisadu waa waxa aadna u taqaano, adduunyaduna u taqaano. Markaa ka gudub oo maanta Itoobiya dani uguma jirta waa tidhi, Soomaalida danta ugu jirtaa maxay tahay?
Soomaalida danta Itoobiya niman awalba dad cadow oo ma garanaysaa aynu sida ahayd dagaalamaynay. Soomaali iyo Itoobiyana wax dan oo ma garanaysaa dhex taalla maba jirtaba. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay u yimaadaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ururkaasi ay isfahmaan oo wada ee urur Soomaaliyeed baa awalba u dagaalamayay, shacabkoodu ay iyo iyagoo isku duuban ay Itoobiya ama iska celiyaan ama ay ka go'aan, waa wax wanaagsan. Laakiin Itoobiya imaanshaha ururkaad ka hadlayso wax dana uguma jiro. Ninkii ka hadlayay hadda aad wareysanaysana haddaba nin Etoobiyaan oo ururkaas su ula awalna ula dagaalami jiray, haddana su ula dagaalami buu raadinayaa.
Adigu miyaadan Etoobiyaan ahayn?
Laakiin adiga miyan xuma.
Adigu Etoobiyaan ma tahay adigu?
Maya, maya.
Adigu Etoobiyaan ma tahay?
Anigu Etoobiyaan maihi, maya, anigu Etoobiyaan maihi, mana noqon doono xitaa.
Maxaa tahay markaa? Maxaa tahay markaa?
Waana noqon doonin dee.
Maxaa tahay?
Anigu Soomaali ba anigu Soomaali baan ahay saaxib.
Maya, maxaa tahay? Maan odhan ma noqon doontaa? Dalkaagu waa dalkee? Wadankee baa
Anigu Soomaali baan ahay dee. Anigu waddankayga waxaa la dhahaa Soomaaliyaa la dhahaa.
Wadankee baa wadankaagu yahay? Soomaaliya, reer Soomaaliya. Markaa doodani kuma qusaysa.
Waad fahantay soo haa.
Aad raalli noqo, aad raalli noqo. Reer Etoobiyaan doonayn.
May May, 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 Itoobiya deegaankaad ka hadlayso man aniguna dadka u dhashay kasoo jeedaan ahay, laakiin Soomaali baan ahay, dalkaygana waa Soomaali. Wax Etoobiyaan la yidhaahdo ma ihi, mana noqon doono.
Miyaad waalan tahay walaal? War miya waaryaa Walaal, waa ku sidee? Miyaad odhan wadankaygu waa Soomaaliya, miyaad odhan?
Ee Haddee Soomaaliya deegaanka aad ka hadlayso waa Soomaaliya. Maxaa haddayna Soomaaliya shan calanka shanta geesle muxuu uga suran yahay? Taa ma isweydiisay?
Waad mahadsantahay. Adigu qari war caqliyadaaga. Soomaaliyana ayuu ku leeyahay Soomaaliya, haddana wuxuu ka hadlayaa meelaha aan qusaynin bay isaga wakaa caqliyadda baa.
Waxaan idin leeyahay
Ogaadeen. Assalaamu calaykum. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay xaqaa'iq.
Waa aad iyo aad salaamaya Ciisow.
Waan ku salaamaya, soo dhow.
Waan dhawaanaa barnaamijka, waan la socday. Horta dee qoladan iyagoo argagixisho ah oo soo dad Soomaaliyeed dhibaateeyey oo maaragtay ay bini'aadankii kale ka nabadgeli waayeen, iyo maantana doonayaan inay maaragtay inay Itoobiya ama kilalka Soomaalida. Markaa taa cid ka yeelaysaa ma jirto. Soomaalina waxaan leeyahay niyo kuwan ugu argagixiso.
Inagu taa isweydiin mayno walaal. Eeg, Etoobiya ma raalli bay ka tahay baynu leenahay in dadkeeda iyo waddankeeda inta hub lala soo galo, weliba shacabka lagu qasbo ama lagu cabsi geliyo waa inaynu Etoobiya ka go'no ama haddii kale naftiina riski gelaysa? Adeeg, iyadoo hub la sito, khalkhal la abuurayo, dhibaatooyin kale ay jiraan, Etoobiya ma raalli bay ka tahay mise waanay ogeyn?
Itoobiya raalli kama aha. Itoobiya isku shaandhayn baa socota, Ciisow, oo maaragtay weli dowladda cusub maaragtay isku shaandhayn baa socota, oo isku shaandhaynta waxaa lagu sameynayaa wixii dhibaatada dalka ka geystay, ama kuwa duurka ku maqan ha ahaadaan ama kuwa duurka jooga. Laakiin Itoobiya raalli kama aha ururkan argagixisada ah, mana aaminsana, ma garatay?
Waayahay, aad baad libax u mahadsan tahay. Dadkao dhan baynu aragtidooda eegaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigan.
Aad iyo aad baan.
Adigu sida loo qabsaday garan maysid, ducaysanow. Laba jeer baan kuu soo diray invitationka, labada jeerba decline baa tahay. Bal qof ula tag, qof ula tag horta. Bal kolleyba malaha inaad wax akhrida laga
Sanahayaana ma jirto. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay, iyadoon wax maamula la dhisin, iyadoon Mustafa la magacaabin, inay Axmed Shidana uu
Hallo.
Haa, ii waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Xaaji Baloran.
Alxamdulilah.
Soo lama wanaagsana?
Waa alxamdulilah. Walaal, ma Ethiopian baa tahay mise Soomaali?
Soomaali baan ahay, walaal.
Maya, ma reer Soomaaliya tahay mise reer Ethiopia? Calashaan Soomaalidu way fara badan tahay ma?
Dee adu ma Soomaali Etoobiyaad sheegaysaa, ma Soomaali Republic of Somalia sheegaysaa, Jamhuuriyaddii hore Soomaaliya, ma Somaliland baad sheegaysaa?
Ma Soomaali Ethiopian baa tahay mise Soomaalida kale?
Ma Soomaali Ethiopian iyo Soomaalida galbeed iyo Soomaaliya waa isku mid uun.
Anigu isku mid ma yihiin kuma odhanaya.
Ma fahantay?
Kuwee baa tahay baan ku yidhi. Ma Soomaali Ethiopian baa tahay mise Soomaalida kale?
Anugu waxaan ahay mee nin ku dhashay kilalka Soomaalida, zona Soomaaliya la yidhi ee Ingiriisku labada goor kala bixiyey.
Markaas Markaas Soomaali Ethiopian baa tahay.
Meesha la dhahaa reserve area. Mee Soomaali Ethiopian ma ihi ee waxaan ahay nin reserve area u dhashay.
Waayo, waad mahadsan. Thank you. Innagu waxaynu doonaynaa waa dadka Itoobiyaanka ah baynu doonaynaa. Dadka Itoobiyaanka ah baynu doonaynaa. Waayo dadka Itoobiyaanka ah bay arrintan qusaysaa. Qofkaan Etoobiyaan ahayni halkan iska fadhiisto. Sidoo kale waynu wareysanaynaa oo isaga laftiisa waynu u baahannahay qofkii ururka argagixisada ah aaminsan ama taabicsan ee le anigu argagixisaan ahay, ururkaasaan ku abtirsanayaa, Afkoodana waan ku hadlayaa, no problem. Iyagana waynu soo dhaweynaynaa, laakiin wixii intaa ka dhexeeya uma baahin. Soomaali baan ahay maaha ujeedadu. Soomaali haddaad tahay, dee siyaasadaada iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga aday ku qusaysaa. Hadda ma fahansantahay? Haye Khayro, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
May maqlaysaa?
Israel.
Kuma maqlayeen. Ha, iyora.
Aha, waa ku maqlaya, si fiican aan kuu maqlaya. Waa ku salaamay mudana, waa qoslay maanta oo dhan mifaad.
Siyaasadda Etoobiya inaad aad ula socotaa laga yaabaa. Dabcan urur argagixisaa baa lagu soo fasaxay deegaanka Soomaalida oo hubaysan, weliba dhibaatooyin badan bay ka geysteen deegaanka. Waxay dadka ku qasbayaan oo ay ku caburinayaan oo ku cabsi gelinayaan Etoobiya haddaynaan ka go'in waa tan, waa tan kale, waxyaabo badan. Iyagoo doonaya in fekerkooda ogaadeniisamkaa lala aamino, waxay ku ololeynayaan. Waxaa ka mid ah, waxaanu la yaabanahay dadka iida waxa yar ee dhibta yar u arka oodana diidan, dadka Etoobiya inayna dhib ku haynin u arka, ogaadeenayna diidan. Adeeg, taa waxaa dhinac socota dagaalkii hubaysnaa ee qoriga iyo xabadda iyo rasaasta watay. Dowladda Etoobiya dareenka noocani ma ku jiraa in dalkeeda iyo dadkeeda ay dhibaato ku yihiin dadkani, oo kow ayba aaminsan yihiin marka koowaad inay Etoobiya kala ay baabi'iyaan oo kala qaybiyaan? Waa marka koowaad. Mar labaadkana ay fidno ka ridi karaan iyo dagaallo deegaanadan iminka xasiloon.
Horta Ciise, adigana waa ku salaamayaa, shacabka ku daawanayo Soomaaliya, Oromaba, wax meesha ku jiro dhan waa salaamayaa. Brother, aadaa u mahadsantaha jaaniska hadda i siisay. Nin akhyaar baa tahay, nin fiican baa tahay, waxyaalo fiican baa ka hadashaa mar kasto. Dadkana maaragtay kulama garanayaan, dad badina way kula yaqaanaan, wayna kula socdaan. Hase ahaatee dadka cadowga ah adiga kaa soo horjeedo, cadowgaas Allaha jebiyaan leeyahay. Su-aashaada haddaan ku soo laabto, brother, dhibaatada weyn ka taallo Etoobiya waxa waaye, haddaa Oromo tahay iyo haddaa maaragtay oo qof kale aad tahay oo Etoobiya aad soo gashay, aad leedahay maaragtay aniga Etoobiya kama mid ma ihi, waxa waa horta Etoobiya way kula dagaalamaysaa. Haddana dhibaatada taallo waxa waaye oo meesha taallo, Ciiso, dadka hadda meesha soo galay kulligood waxay ku leeyihiin Etoobiyaan annagu ma nihin, waa Soomaaliya. Soomaaliya, I understand that, waa ku fahmay Soomaaliya inaad tahay, laakiin waxaad og tahay 100% adiga individual, adiga markaa keligaa tahay, waxna ma aragtay ma go'aamin kartid. Laakiin dad badan oo meesha degan ogaadeen keliya meesha ma degano, Ciiso. Waxaa degan Dir baa degan oo waddanka meesha ay ku badan yihiin oo ay degan yihiin, ay surround ay yihiin. Dadka Oromadana maaragtay isku dhex jiraan. Axmed waxaa ka mid ah maaragtay madaxweynaha ku-xigeenka Abiy Axmed, Axmed Shiray ayaa ka mid ah, dadkiisaa ka mid ah. Soomaali badan ayaa meesha degan oo maaragtay deegaan u lah, dhaqan u lah, oo meesha ku soo koray, ku soo weynaaday. Marka inaad maaragtay ay dhahaan anagu Etoobiyaan ma nihin maba noqon karto, because maanta haddii la dhaho waa lidiin goonayaa waddanka Soomaaliya, maaragtay ereyga Ogaadeen region ma dhaho, inaan dhaho ma rabo, because hadda ka hor aan dhibaato gala moogtahay. Marka ereygaas waa ka cararayaa. Soomaaliya region meeshaas haddii maaragtay oo la dhaho ha go'do, Ciisoy, waxaan kuu sheegayaa dadka Dirta ah oo walaalaheenna annaga nala degan raalli ma ka yihiin waay. Adiga qabiil keliya kama hadlaya aniga. Nimanka argagixisada la sheegayo, fiiriya, argagixisa markii lagu leeyahay waa ONLF. Waxaa argagixisa u geliyey niman la yidhaahdo TPLF. Yaana ka soo saaray? Waxaa ka soo saaray, wax runaan ka hadlaynaa, ma ogtahay, waa Aabiya Axmed ayaa ka soo saaray argagixisnimada. Okay, waddanka ma soo galeen? Qof kastaa la soo dhaweynaya oo dhaweynaya oo Oromo ah, ONLF baa la soo dhaweynaya oo maaragtay maxaan ku dhahaa oo iyakana ay yihiin Soomaali ah. Waxaa la soo dhaweynaya Ginbot 7 oo Axmaaraha la soo dhaweynaya. Ninkan Abiy Axmed wuxuu dhahay af Oromo, wuxuu ku dhahay Ciiso garaa baldhadha. Hadda adiga ma fahmaysid, laakiin Oromo badan oo meesha ku jira way fahmayaan. Garaa baldhadha waxaa laga wadaa calooshiin ha ballaanaato, dadka ha laisku soo dhoweeyo, isku af ha la noqdo. Haa, garaa baldhadha means waxa waaye calooshiina ha ballaanaato, idinka tusa inaad tihiin liida haddaa Oromo
Wax badan cuna miyaa loo jeedaa, Khayroy?
Calooshu waxay ballaanaanaysaa marka wax badan la geliyey.
Ha, wax badan iska cuna waay, because waxay intaas wuxuu ka wadaa ninkan waa politician, ma ogtahay? Ninka hadduu politician yahayna, Ciiso, meelo badan wax ka fiiriyaa. Haddana waa nin wax soo bartay oo dhaqanka maaragtay yaqaano waayey. Wuxuuna la soo shaqayn jiray nimankaanu la soo shaqayn jiray, wuu la soo barbaaray, wax buu ka bartay, dhaqankii buu bartay, xaaladooduu bartay. Mar kastana wuxuu jecel yahay, aan ku dhahay, dadka Soomaalida inuu isku horke, inuu iska keeno, inuu isku hal meer ka dhigo, isku af uu ka dhigo. Marka nimanka argagixisada ah hadday soo galaan oo iyaku argagixiso ah oo la yaqaano oo TPLF soo geliyeen buug inay ka qoreen, aan ku dhahay, ninka la yidhaahdo Gabre Villa Soomaaliya inuu soo dhigaan ku dhahay, buuggaas ilaa hadda uu yaallo, brother. Oo hadday soo galaan oo ay dhibaato geystaan, Etoobiya sharci bay ka qaadanaysaa, ma fahantay? Qofka soo dhoweeyena annaga hadda aniga waa taqaanaa Ciise, adiga waxyaalo badanaa iga badisaa, anigana waan aqaanaa, laakiin dadka soo dhoweeyey waa dad Oromo ah iyo Dir baa soo dhoweeyey. Dir markaa ku leeyahay waa Axmed Shire, waa gacantii Aabiya Axmed, brother, ma fahantay? Meel kasta isku raacaan, way israacaan. Aabiya Axmed waa nin Oromo ah, Axmed Shire waa nin Dir ah. Meeshuu fadhiyo waa taqaanaa, federaalka ku-xigeenka waxa waa gacanta Aabiya Axmed waay. Maanta marka dadkaas ma dhihi kartid meesha maaragtay nabad iyo dadka Soomaalida inay isku keenaan. Qabiil kasto dad badan baa degan, Ogaadeyna keliya meesha ma degano, brother. Dad Dir baa degan, dad sharaf lahaa degan, dad asluub lahaa degan, dad aqoon lahaa degan. Meesha inay isku keenaan oo hal meel wada fadhiistaan ay dhahaan: "Annagu maxaa noo tala ah? Maxaa samayn karraa? Meesha maaragtay sidii hore kuma noolaan karro." Feeri, hadda waxaan kuu sheegayaa niman la yidhaahdo oo maaragtay media, social media ka hadli jiray, waa taqaanaa Idaajaa iyo maxaan ku dhahaa Guuleed, waa niman Ogaadeen ah, waa niman ONLF ah. Video bay inay soo duubeen maanta, maantadaanaan ku dhahay inay soo duubeen aan ku dhahay, ayaa waxay soo geliyeen balada bulshada, social media ayaa soo geliyeen. Maxay u soo geliyeen? Iyagoo ka hadlayaan ku dhaha weli dhaqanka iyo meesha nolosha ku nool yihiin iyo maaragtay xurriynimada ay leeyihiin Ciise ayay soo geliyeen. Okay, xurrinimadaas yaa keenay, Ciise? Waxaa keenay waa adiga, waxaa keenay waa aniga. Oromo keliya lama fiirinayo meesha. Waxaa waayey dad badan baa isku yimid, dadkaasoo ah waa dad Dir ah, waa dad Oromo ah, inay isku af noqdeen, isku dad ay noqdeen aan ku dhahay, ayaa meesha lasoo xurriyadaas la keenay. Okay, nimankaas maalintuu Cabdi Ile mise Cabdi Maxamuud waxaa u taqaanidba maalintuu joogay oo TPLF ay joogi jireen, ilaahan kugu dhaarshay, bal Ciise qof imaan kara meesha ma jiraa waay? Waa su'aasha dadka ay rabaa inay isweydiiyaan. Qof soo geli kara ma jiraa waay?
Qof hadlaya iyo qof hadli kara iyo qof wax odhan karaaba ma jirin.
Maysa jirin. Taas waxay ku tusaysaa isbeddelka weyn oo ka dhacay meesha gudaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay intii maaragtay Soomaali
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ONLF hadda deegaanka dhexdiisay rabshad ka wadaa hadda saacadeenu. Waxay dadka ku qasbaysaa iyada oo hanjabaad iyo hoos ugu dhigaysaa, waxa weeye cabsigelin, inay fekerka ogaadeenismka ah qaataan bulshada. Codad badan baynu haynaa iyo fideoyo badan laga duubay iyagoo le qofkii Ogaadeenaya kasoo horjeesta ha la joogo, ha la dilo, sidan ha la sameeyo. Waxayna ku ololeynayaan oo ay deegaanka ka dhacdhicinayaan inta inoo muuqata ee ay dibadda usoo saarayaan aynu aragno in ay Etoobiya la gorgortamayaan, inay Soomaalida masiirkeeda raadinayaan, inay waxyaabo noocaasa ka shaqaynayaan. Even madaxweyne ku-xigeenka cusub ee kusimaha madaxweynaha Cagjar laftigiisu waxaad moodaa inuu fikradda ONLF la qabo oo uu la raadinayo fikradda ah Etoobiya waa cadowgeena. Hadda u fiirso, markii uu deegaanka sidaa u yimiba wuxuu bilaabay inuu qaado heestii Soomaaliya ee toosaay, iyadoo Soomaalida qiiro lagu gelinayo, ONLFna lagu soo dhaweynayo, waayo ONLF baa ereyada noocaasa aad uga helaysa. Okay, dowladda Etoobiya haddaba miyaanay la soconin hagardaamada kooxdan ay soo deysay ay ka geysan karto deegaanka gudihiisa?
Horta Ciiso, brother, dowladda haddaan su'aasha kaaga jawaabo, dowladda Etoobiya way la socotaa, Waxa meesha ka socda dhan war waa ka hayaan. Kowdhe, dowlad markaan ku leeyahay, fiiriya, dowlad markaan ku leeyahay, meesha la yidhaahdo Somalian State oo federaalka u jooga yaa waaye? Waa Axmed Shiray. Waxay noqonaysaa marka Axmed Shire miyuusa ogeen madaxweynaha hadda Somalian Stateka meesha dhigay ninka la yidhaahdo waxa waa Axmed Shire.
Isaga laftigiisu, eeg, isaga laftigiisu waa xubin xukuumadda federaalka ka tirsan, waana wasiirka warfaafinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinaca kale waa shakhsiga ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida u metela federaalka Ethiopia oo xisbigiibu guddoomiye.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad.
Xaggan Soomaalida laftigeeda waa awoodaha ugu sarreeya shakhsiyada leh. Marka wuu ka mid yahay Ethiopia. Markaynu leenahay ma sheegayno shakhsi kooban ama qof ama cid gaara, laakiin dowladdaynu sheegayna. So dowladdu inay farageliso oo ururkan ay xakamayso ficilada uu samaynayo iyo hubka uu sito iyo qalalaasaha ka iman kara ee waxa weeye waxyaabaha uu ku khudbadaynayo, so intaba inay xakamayso maaha?
Qasab waaye inay xakameysana, waxaa waa xaq bay u leedahay. Inay dabageshana xaq bay u leedahay. Inay la socotana xaq bay u leedahay, Ciiso, because meesha waxaan raadinaynaa annagu waa nabad. Xumaan ma raadinayno, dhibaatadna ma raadinayno. Hal qofna maaragtay Somali State ma laha. Waxa iskale dadka meesha deegaanka degan oo maaragtay la yaqaano in lala fadhiisto kursiga, lala hadlaan ku dhahay. Dir oo dhan baan ku dhahay, dir oo dhan baan ku dhahay. Maxaan ku dhahay? In lala fadhiisto, lala hadlo iyo Soomaalida meesha kaloo degan oo dhammaantooda la isku keeno, lala hadlo oo wixii dhibaato ah la kala qaybsado, waddanka nabad laga dhigaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa dhacayso sheekada Cabdi inay ku dhacdoo kale ayaa dhacayso. Wallahi inaana been kuu sheegayn, because waxaa dhacayo hadduu dagaalkii sii weynaado, dad masaakiin ah aana waxna galabsanin oo dhibaato aana geysanin oo noloshooda iska wataan, guriga haddii loogu yimaado la dhahayo, "Warniyo, adiga waa inaad tidhaahdaa ONLF baa nahay, haddii kale waa lagu dilayaa." Brother, waa sheekadii Cabdi Ile, waxay ku kala duwan tahay male. Annagu waan cabbaaraynayna, aniga as individual iyo nimanka iga dambeeya oo ah carruurta maaragtay kayr oo dhan iyo oromadoo dhan waa cambaaraynaynaa, because hadday tahay laakiin maaragtay.
Aad baad u mahadsan tahay Khayroy. Dadka kalena chance baynu siinaynaa insha Allah. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo maskaxdaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Sultan, waa mahadsan tahay 100%. Khayran kuu rajaynaya.
Maxamuudow, ma lihid Maxamed Maxamuudow, kamarad ma lihid saaxib? Intaad baxdo dib usoo laabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. May maqlaysaa? Maad maqlayn walaal? Codkaagu aad buu gogo'aya, aad buu gogo'aya. Barnaamijka waxaynu ku fariinteenani waxay gaari doontaa dowladda Ethiopia insha Allah. To dhibta ay ONLF ka wado iminka deegaanada Soomaalida Ethiopia ee qasabka iyo cagajuglaynta iyo jujuubka ay doonaysa inay dadka Soomaaliyeed ku gelinsiiso inay qasab ku qaataan wax la yidhaahdo Ogaadeenya Oo iyagu wataan oo aaminsan yihiin, iyagoo adeegsanaya xeelado badan, dhinac uga cagajuglaynaya dadka intay isleeyihiin waa u cagajuglayn kartaan, dhinac siyaasad ahaan uga dhigaya, dhinac beerlaxaws iyo soomaalinimo uga adeegsanaya. Waxaasoo dhanibana ay siyaasadda Itoobiya liddi ku tahay, amniga deegaanka liddi ku tahay, ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda xitaa ay liddi ku tahay. Marka fariintayda ugu dambaysa waa taa. Aadna waan idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Waa Ciise Riyoole idinle, intaynu mar kale kulmi doono,